Waqtiyow dhul omoson, waqtiyow dhul omoson, webiyadu isdhaafin, webiyadu isdhaafin, beeraa dhexdoodiyo dhirtuu ubax macaan dhalin. Waqtiyow dhul omoson, waqtiyow dhul omoson, webiyadu isdhaafin, webiyadu isdhaafin, beeraa dhexdoodiyo dhirtuu ubax macaan dhalin. Dhaayaa u roonayn dhalinyaro intaanay, dhaayaha u roonayn dhalinyaro intaanahay, dhaayaa u roonayn dhalinyaro intaanay, dhigahayo araggaba ka dheere agtayda.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Nabad TV, xaruntiisa dhexe ee magaalada Tina Jigjiga. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii waqtigii waayaha dhalinyarada oo toddobaadkiiba kusoo qaadano dhalinyarada iyo halabuurka leh misna wax soo saarka leh. Toddobaadkan waxaa marti inoogu ah Cabdinuur Axmed Cabdi Shaqa Abuur oo dhalinyaro fara badan u sameeyey shaqa abuur. Kusoo dhawow marka hore.
Bismillah, aad baa mahadsantihiin, waan dhowahay, waad mahadsantihiin. Bismillah, marka koowaad Ilahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala, mahadda maanta Ilahay baa iskale. Marka labaad waxaa mahad iska leh dowladdeegaankeenna, xukuumaddeena, gaar ahaan madaxweynaha Mustafa Maxamed Cumar oo sabab noo noqotay inaan dimuqraadiyadda ka hadalno. TV-gan maanta aan ka hadlayno waxaan aaminsanahay hadda kuwan mus jiri jira sooma. Marka xukuumadda noo suurtagelisay inaan TV-yada madax bannaan waxna dhaliilaysa waxna ammaanaysa sabab u noqotay xukuumadda, aad baan u salaamayaa, wayna mahadsan yihiin. Waxaa kaloo mahadsan TV-ga Naba TV oo isiiyey fursad qaali isiiyey, xaruntoodana igu martiqaaday, idinkana waad mahadsan tihiin, waan dhowahay.
Waa tahay, intaanan su-aalaheyni aanan gudagelin, bal marka hore Cabdi Sheekh Abuur waa kuma?
Bismillah, anigu magacayga saxda ah waa Cabdinuur Axmed Aadan, laakiin bulshadu hadda inta badan waxay yaqaanaan Cabdishaqa Abuur. Magacan waxaan is leeyahay magac horey la ii yaqaana ma ahayn intaan wadamada kale aan joogo, Kenya iyo wadamada Tanzania intaan ka imid laima aqoonin, laakiin bulshadan Jijiga magacay bixisay. Sababtuna waxay tahay markaan wadanka imid ayaan qorsheeyo shaqa abuur sameeyey oo dhalinyaradii aan ka farxiyey shaqa abuur sameeyey, saas magacaygu baxay.
Aan su-aalaheyna gudagalno. Marka koobaad waxaad inoo sheegtaa waxa kugu dhaliyay inaad samayso dhalinyarada aad shaqa abuurka u sameyso iyo siyaabaha aad ugu sameysaan, qaab noocaad ugu sameysaan dhalinyarada shaqa abuurka.
Bismillah, niyo Cabdisaaqow, waxaa nagu dhaliyey inaanu barnaamijkan dhalinyarada iyo cid walba oo dee iska baahan oo shaqo u baahan inaan caawino wax awoodanadaa waxaa nagu dhalisay. Sidaan ogsoonahay deegaankeenu ama wadankeenu waxaa lagu tiriyaa wadamada ugu saboolsan adduunka ama Africa ayaa lagu tiriyaa, gaar ahaan Ethiopia wadamada saboolka lagu tiriyaa. Saa darteed wadanka shaqalaan baahsan baa ka jirta oo boqolkiiba aan isleeyahay 90 xagga wadanku aad buu zero u marayaa shaqalaanta ka jirta. Saa darteed dhalinyaradii in badan oo TV hore waan uga hadlay, waan ka sheegay, dadku shaqalaan badan baa haysa. Waxaan moodaa dadkeenu inta hadda ka horreysay keliya shaqada dowladdu bay u doonan jireen. Hadday shaqa macnihii qofku shaqo rabo inuu shaqaysto ama shaqo u qabsado, waxaad moodaa keliya dowladdu bay aadi jireen. Dowladdiina dee dadkii 90% unbay, yani boqolkiiba aan dhaho 20 ay dowladdii maaragtay ay shaqa siin kartaa. Maadaama barnaamijka markaan daraasaynay, waxaan indhaynay dhalinyaro la sheekaysanay, goobihii ama isu imaadan aan tagnay, daraasad samaynay, dhalinyarada qaybta documentiyaasha haysata iyo qaybta aan haysanin intaba shaqalaantu aad bay ugu badan tahay. Kadib waxaan go'aansanay marka inaan u samayno shaqa abuur oo nooga samaynay bulshadeenna, ganacsatadeenna, warshadaheenna, hantileedeenna, inay u baahan yihiin dad taya leh, damaanad leh, nidaam leh inay u baahan yihiin, isla markaana ay u baahan yihiin goobo ay shaqada shaqaalaha ka soo qaateen inay u baahan yihiin baan ogaanay.
Dhalinyaradiina iyaga laftooda markaanu barnaamijka aanu kala sheekaysanay, waxay nagu taageereen in ay xafiiska noocaasa u baahan yihiin loo sameeyo shaqay ka doontaan. Marka alaya xaasil barnaamijkaas baa inaanu sameyno shaqa la-aanta jirtaanu yaa nagu kaliftay, waana sameynay. Alxamdulilah, haddana xafiiska wuu shaqeynaya muddo adu intaa dee dowladda cusub ay jirtay xafiiska wuu shaqeynayaa. Marka sababahaasaan u dhaliya inaanu maaragtay aanu hawsha sameyno.
Waan gartay. Caqabada intee leeg ayaad kala kulantay markii aad bilaabeysay hawshan?
Barnaamijka wax walba oo la sameynayo, wax walba oo la sameeyo caqabad uu leeyahay. Caqabada ugu weyn waxay ahayd dadkeenu, saan hore u sheegay, waa dad xoogaa iska xadaardeer weeyaan. Qofku inuu shaqaysto oo uu shaqaysto ama uu qof u shaqeeyo ama shaqooyin hoose uu ka shaqeeyo, dadkeenu waxay ka doorbidaan inuu shaxaad qofka weydiisto, yani inuu maanta uu soo shaqaysto, qof u shaqeeyo, ama qof xafiis leeyahay uu shaqeeyo, xafiis qof iskale oo barefad inuu shaqeeyo, ama ganacsiyada kale, warshadaha furinka iyo kuwan aabowga iyo kuwan xoolaha iyo warshadaha gaarka loo leeyahay ganacsiga inuu u shaqeeyo shaksi. Hadda kahor dadkeenu waxay ka doorbidi jireen shaxaadka. Saa daraadeed markii aan hawshan bilaabayn, dhalinyaro badan baa xoogaa barnaamijkaas ka cagajiidaysay, way ka wajigabxayeen. Laakiin mar walba waxaan sameyn dhiirigelin wax la yihahdo dhiirigelin. Marka aan barnaamijka bilaabayno, aan dhalinyarada shaqada aan rabnay aan u abuurno, waxaan u samayn jiray dhowr qodob. Qodobka koowaad, sida foomkan ku cad ama waraaqahan ku cad, qofka waxaan samaynaa tahriibka qofka ayaan ka wacyigelinaa. Tahriibku dhibaatada uu leeyahay, halaaguu leeyahay, caqabada uu leeyahay, mustaqbal la-aanta uu leeyahay. Barnaamijkaas baanu aad uga wacyigelinaa. Qodobka labaad waxaan ku dhiirigelinaa oo iyadana aanu ka wacyigelinaa daroogada. Daroogada inaan la cabin oon la cunin. Daroogadu waa dilaawey. Qofku waxay gaadhsiinaysaa heer qofku inuu maarata uu shaqaysan karin, mustaqbalkiisa inay hoos u dhigayso. Daroogadaasna aad baan uga waaninaa oo dadkan aad daroogada u isticmaala, ama qaada haata ama sigaar haata ama waxba kale oo mataqaana ha noqoto. Barnaamijka iyagana dhalinyarada aad baan uga waaninaa. Waxaan kaloo iyadana dhalinyarada aan ka baraarujinaa mashaqaysnimada, qofku inuu isku kalsoonaado oo qofku macnihi inuu shaqaysan karo oo ka saaro mashaqaysanimada. Waa dhibaato qof hadduu un aamino inuusan qof un inuu shaxaado ama qof uun la biilo mooye inuu shaqaysan karin, dhibaato adag weeye. Marka qodobka saddexaad waxaan ku baraarujinaa qofku inuu shaqaysto. Ta afraad, shaxaadka. Qofku shaxaadku waa wax aada u xun weeye xaqiiqatan diiniya. Hataa markay diiniya culimada ka hadlayso, shaxaadku laba nooc weeye. Mid waa mid qofku baahi iyo dhibaato u geysay, midna waa mid caada dhaqan Soomaaliyeed ah. Marka dhaqanka Soomaalida, caadada xun ee shaxaadka dhalinyaradu ay barteen, iyadana waan ka waaninaa inay ka tanaasulaan. Barnaamijka markaan ku baraarujinay dhalinyarada in badan aan samayn, wacyigelin badan samaynay, aan samaynay, aan samaynay, alxamdulilah hadda barnaamijkii way dadku way soo baraarugeen, shaqooyinkii way tagaan, way shaqaystaan. Shaqadu ama ha ahaato mid xirfad qalin ha ahaato, xafiis ha ahaato, ama mid xoogsi ha ahaato. Aad bay barnaamijka hadda dhalinyarada wax u soo fahmeen, wayna shaqaystaan. Shaqooyinka saacad bay nagu soo raadsadaan, waan diiwaan gelinaa. Kuwa u shaqayna way noo imaadaan, way xafiiska qaataan. Barnaamijku waa barnaamij aslan macnaha asaasiya oo dadka aan ku caawinayno, yani hadafkiisa guud iyo asaaskiisa guud waa barnaamij dadkan inaanu baahisan dhalinyaro kaliya ma xitaa hooyooyinka gorobada lasoo furaa noo imaada, shaqaan u samaynaa. Hooyooyinka mataqaana aabihii mashaqaysanaya noo imaada, shaqa siinaa. Aabayaasha laftooda iska aan aqoon lahayn reer baadiyaha waardiyaal baan geynaa. 70% dhalinyaro weeye, laakiin 30 kale dadka weyn laftooda waan caawinaa.
Waan gartay. Markaad aad qofkan dhalinyarta intuu ni imaado, ilaan shaqo abuur, shaqo inaad u sameysaan buu idinka soo doontay. Marka ma idinkaa lacag intaa siisaan uu shaqo abuur isaga uu ku bilowdo yaad siinaysaan, mise goobo aad idinku xiran tihiin baa jiraan oo aad u tagtaan oo qofkii aad u geysaan, mise aad la xiriirtaan?
Bismillah. Annaga waxaan sameynaa qaybta shaqa abuurku waa laba nooc wey. Qayb qofka in ganacsi loo sameeyo oo inta meel loo camiro dukaan ama meherad loo sameeyo oo saas loo lacag loo siiyo, waa barnaamij inta badan dawligaa sameeya ama hay'adaha sameeya. Annaga barnaamijkan waxa weeyaan ganacsatadeena kala nooc nooca Ilaahay khayraadka badan uu geliyey oo aad iyo aad maaragtay u khayr badan, ganacsatadaasna annaga aanu shaqo uga dhex samaynaa. Waxaan uga samaynaa gaaridaas baan aad ujeedaa. Hadda kan waa macnihii qaybta cuntooyinka weeyaan, waa ujeedaa. Kan waa ujeedaa, waa isagana waa isla cuntooyinka. Kan waa ujeedaa, waa xafiisyada.
Xafiisyada weeye, waa isla xafiisyadii. Kan waa hotelada jiifka. Waxaa gaaridaas baan u qaybinaa ganacsatada. Ganacsatada telefoonada ku qoran, qof walba wuxuu rabo, warshadaha, hoteelada cuntada, kuwa jiifka, bareefyada, xafiisyada gaarka loo leeyahay, wayna soo wacayaan. Shaqaalihii markay naga soo wacaan, naga macnihi naga dalbadaan, shaqaale noo diiwaan gashanaa, qofkan soo dalbaday wax cid walba marka danihii uu lahaa iyo shaqaaluhu u baahnaa iyo noocu u baahnaa ayuu xaggaas ugu imanaya, uu naga qaadanaya. Qofkii diiwaan gashan form buu leeyahay. Qofku aqoontiisa, wuxuu yaqaano, wuxuu ka shaqayn karo, noocuu yahay, lab, dhadig, yani qofku wuxuu yahay, form baan ka buuxinaa. Soo hore kugu sheegayba, formka qofka soo dalbaday shuruudihii qofka uu isaga uu rabo ayaan u diyaarinaynaa, wuuna qaadanayaa. Halkaas bay hawshu kasi soconaysaa.
Marka halkaa waxaan gartay inay dad idinkaa ku xiran tihiin ay jiraan, ganacsatada magaalada joogtaad ku xiran tihiin. Waa hagaag. Su-aashan xigta aan gudubno, ma cid aad garab ka heshaan baa jirta, haddii noqon lahayd dhanka hay'ad, dhanka dowliga ama hay'adaha?
Bismillah, Cabdisaaqo, maya. Barnaamijkaas ilaa saacadan wax barnaamijkaas oo garab nagu siinaya, ama hay'ad ahaato ama dowlad ha ahaato, barnaamijka cid hadda ilaa saacadan garab nagu siisa ma jirto. Waxaan ogsoonahay hawshan waa hawl culus, xaqiiqa hawshan waa hawl aad culus weeyaan. Waa dareemi kartaa magaalada Jigjiga waa caasimad. Keliya marka xataa mathalan rabto inaad shaqo soo samayso, inaad taxi qaadato weeyaan, goobo badan ay biskaariyada u qaybiso, xalay maanta inaad saacada soo wareegto ilaa lacag 500, 600, 700 bir inaad ku bixiso bajaajtii oo markaa saacada kusoo wareegto. Waa dareemi kartaa hawshan waa hawl culus weeye. Ilaa saacadan kolley marar badan baan TV ka sii daayo oo barnaamijkan ka hadlay in dadkaas ama nala caawiyo ama nala garab galo ama gaadiidkii aan dadka shaqa kuga soo ama goobta xataa aan joogno waa goob cidhiidhi ah. Xataa goobta aan ku shaqayno waa goob aad cidhiidhi u ah, aad u yar weeyaan. Markii 10 qof ay timaado isdiiwaangelinaysa oo shaqa doon ay timaado, isla markaana 10 kale oo shaqadii in loo qabto u baahan oo ganacsata, goobtanada aan deganahay ma qaadayso. Marka calaa xasil barnaamijka cid naga caawisa ma jirto, hay'ad baa naga caawinin, dowlad baa naga caawinin, cid kaloo shaqsa naga caawinin. Barnaamijkaasu annaga insha Allah la dhacayna ilaa idinkii guulna insha Allah waanu rajaynayna ilaah.
Okay, maadaama hawshan ay aada u culus tahay, hawsha aad haysaan hawl fudud aysan ahayn, dowladda mise hay'adaha hadda ku daawanayo maxaad codsi oo jeedin lahaydeen?
Bismillah, nin codsi waxaan ujeedinaa hay'adaha iyo dowladda iyo cid walba oo maaragtay wanaag door bidaysa, maadaama hawl culus aan qabanayno, dad badan aan shaqaalaysa, ilaa 500 iyo wax, 550 qof hadda shaqa intaan xafiiska bilownay baan shaqa geynay, 3400 si guud baa noogu diiwaan gashan. Marka ummad intaan leegan u shaqaynayno, maalin walba ugu yaraan isku celis, maalin walba oo waagu baryo saddex qof aan shaqa geynaa. Waa maalin walba, maalin walba oo waagu baryaha waa ugu yaraan weeye, shan, saddex, afar, sideed, maalin walba yani waagu baryo saddex qof, afar qof, shan qof ayaa shaqa geynaa. Hawsha hawl sahlan ma aho. Maadaama barnaamijka aan qabanayno, dadkiina dhaqaale aan ka qaadisaan kuu sheegay, hawsha maadaama aan samaynayno, waxaan codsanaynaa cid walba codkayga dhegeysanaysa, TV naga daawanaysa, fariintanooda ay gaadhayso, barnaamijka in nala caawiyo, nala garab istaago, gaadiidkii magaalada aan dadka uga adeeg lahayn in nalaga caawiyo, booskii ama meeshii aan dadka ugu shaqayn lahayn in nalaga caawiyo. Waxba baan u baahannahay. Hawshaas waan codsanaynaa, cod dheer iyo cod gaama waan insha Allah waan ku codsanaynaa. Cid walba oo codsanaa hawsha waan gudbinaa, ama dowladda haato ama hay'adda haato ama cidda yani ma barnaamijkaas codsigaas insha Allah waan gudbinaynaa.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaan bartamaha kaga jirnaa barnaamijkeenii waqtigii waayaha dhalinyarada oo maanta marti inoogu ah Cabdi Shaqa Abuur. Halkaad naga daawanaysaan daawadayaal waa Nabad TV, xarunta dhexe ee magaalada Tena Jigjiga. Cabdi, dhalinyaro badan oo waxaa jira shaqooyinka yaryar ee deegaanka yaalla aanan qabanin, bal maxaa sababay oo ka hortaagan is dhihi karta adiga?
Macnaha waxaan u fahmay dhalinyarada shaqa yararka ma ka faanaysa aan u fahmay sooma. Barnaamijkaasu horey waan u sheegay, ku celinayaa. Barnaamijkaasu dhalinyarada deegaankeenu xogaa muddo 10 sano ka hor inta ka dambeysay mooye, inta ka horreysay waddanku iska xidhnaa. Dadkeenu shaqooyinka yararka xogaa way ka agajiidaan ama way ka xishoodaan. Waxaa dhacday hadda ka hor oo waxyaalaha hadda caqabooyinka aan la kulmay ee kamid ah, ama caqabooyin aan dhehna aan la kulanay, waxaa kamid ah nin dhalinyaro ah oo dadiisu ilaa aduu ilaa 25 meelahaas ayaan shaqo u samaynay waardi ah. Shaqadii waardi markaan u sameynay, ninka waa nin aada u baahan, duruufana way ka muuqataa. Dhanka kale waxaa ka muuqda xishood. Shaqadan waardiga aad buu ceeb u arkaa, aad buu hawsha u cajiidaya, baahina waa haysaa. Waan la sheekaystay, wuxuu yidhi barnaamijkaasu baahina way haysaa.
Hawshana dee nin wax hebel oo in hebel waan la yaqaanaan ahay barnaamijkan aad iyo aad. Barnaamijka adugu waan aad baan wacyigeliyey, wax badan baan ku sameeyey, wax badan baan uga sheekeeyey barnaamijka shaqada wanaag ay tahay, sharafta ay tahay, diiniya xitaa waan uga sheekeeyey. Shaqadii ninka wuu galay. Maalmo maalmaha kamida meel hotel weyn buu jiraa oo hotel weyn VIP waardi ka yahay. Waan tagaa meesha, waxaan ka soo cabaa. Waxaan ninkii muddo ilaa 3 bilooda ugu yaraan dadka u yaqaan uu ka xishoonaya. Ninku waa dareemi culays baa saaran, waa nin weji gabax qaba, waa nin shaqadii wuu gala, wuu ku jira, waan geynay, laakiin haddana qofkii wuu xishoonayaa. Taa maalin waan ka wataa dadka shaqooyinka noocaasa ee hoose way ka xishoonayaan, laakiin waxaan samaynaa mar walba inaan baraarujino, mar walba inay shaqadu sharaf tahay, shaqadu inay wanaag tahay. Xataa xadiis waxaa jiray aan oo sheekeyn, Nabi sal slam uu ku yidhi qofku inuu qof wax weydiisto ama uu ka tuugsado ama uu shaxaado waxaa ka wanaagsan isagoo intuu tago baadiyaha aado, xaaba soo gurto, suuqa dhigto, iibsada. Waxaan oga sheekeynaa shaqadu sharaftay tahay, shaxaadku dhibaataduu leeyahay, dibdhacuu leeyahay. Marka shaqadu wax walba qofku intuu ka laho shaqa uu shaqo tago xun uu ilaahu dhulkan xaaqo, qashin ha xaaqo, waxaa sameeyo inay sharaf tahay, ummadda ay ku jeclaanayso, cid walbana maarata ku jeclaanayso dhididka. Marka barnaamijkaas way jirtaa, laakiin mar walba hawsha xoogaa saaran inaan dadkii aanu ka wacyigelino, mar walba shaqada inaan jeclaysiino, aad baan hawsha ugu dadaalnaa. Laakiin dadkeenu weli hawshaasu way jirtaa inay jirta cagajiidka shaqooyinka hoose in laga cagajiido, in laga faano way jirtaa.
Okay, dadka idin imaado oo shaqada idin soo raadsado oo ama aad shaqo geysaan, kolley waa dad badan oo isku dhex jiraan. Ma jiraan qof intaa shaqo geyseen dib cabasho idinkagu timid oo adiga qofka qof bilaadan qalad uu ka dhici karaya? Ma jiraan qof uu qalad qof idinka shaqo geyseen qalad uu sameeyey idinka dib lagu imaaday?
Ha, way jirtaa, way jirtaa. Taana waanu kasii digtoonaana oo barnaamij baa shuruuc baa nooga degan. Qofka waxaa jirta marka uu cusub yahay noo imaaday, foomka laga buuxinayo, shuruudo yarar baa qofka ku xidhnaa. Kow, qofka inuu aqoonsi leeyahay, documenti ama aqoonsi inuu leeyahay. Sababta qofka hadduu aqoonsi lahayn dee meel loo raac malo. Hadduu dhibaato sameeyo, hadduu dee qofkii uu u shaqeynayo uu dhibaato ku sameeyo, hadduu hanti la goosto, waayo shaqaalaha qaar baa keesheriyaala, manajeraa ku jira, maamulayaal baa ku jira. Marka hantidaas loo dhiibay qofka hadduu dhib uu keeno, waa in qofkii dib meel loo raaco uu leeyahay. Marka shuruudda koowaad qofka waxaan ku xidhnaa inuu aqoonsi leeyahay. Midda kale, waddanka Soomaaliya daris bayna leeyihiin, xaaladaha ka jira, ammaan darraha ka jirta, al-Shabaab baa ka jira. Marka mar walba amniga qayb baanu lafteeda ka qaadanaa oo qofka aan shaqaalaysiino wuxuu yahay inaan naqaano weeye, aqoonsigiisa iyo nidaamkiisa. Lambar laba, qofka inuu damaanad leeyahay. Damaanad waxay ka mid tahay qofku saan kuu sheegay ammaanka ka mid tahay deed. Yani anu dadka aan u shaqeyn xafiiskana waa xafiis aad u dad badan weeye, dhalinyaro badan baa noo timaada. 3500 oo qof haddaan haynaa. Marka dhalinyaradaas noocaasa maadaama oona si khaas u garanaynin, waxaan sameynaa iyadana damaanad wax la yidhaahdo. Hadduu qofkii ama wadankii deegaankeeni ama dalkiiba hadduu aado ama dara la imaado dhibaato ku keeno, inay wadankii qofkii meel loo raaca leeyahay iyo meel laga soo qabto. Waxaan kaloo sameynaa qofki inuu leeyahay nadaafad, qofki inuu nadaafad leeyahay oo hadduu qofka nadaafad lahayn macnihi maaragtay. Hadduu qofku uu shaqa tagayo hoteelada cuntada waxaan ku xidhnaa inuu la imaado warqad caafimaad, warqad caafimaad. Su-aasha haddaan ku laabto, qofku markuu shaqo tago, qofkii u shaqeynaya hadday isku dhacaan ama uu qofkii uu qaabkuu rabo u shaqeyn waayo, ha wuu soo laabtaa. Markuu soo laabto mar labaad yaa shaqa haddaan geyna, mar walba xafiiska waa xafiiskiisii. Kuwa ilaa shan jeer baan garanayaa, shan jeer shaqaan geyna, shan jeer waan garanayaa, shan jeer shaqa geyna. Marka mar walba qofku shaqadii waday uu qofkii saan waayaan, xafiiskiisii kusoo laabanaya, haddana shaqadaan geynayna. Mar walba xafiiskii wey, xafiiskiisii. Marka qofku hadduu kasoo tago wuu soo laaban, mar saddexaad, mar afraad, mar walba xafiiskiisii wey.
Okay, hadduu shaqadii hore aad geyseen uu kasoo laabtay, marka iyada midla wadaagaya cabashadii kasoo kaxaysay meesha iyada ah, ilaa kolley dee hadduu isaga qalad lahaa ama had laga khaldanaa wuu ila wadaagayaa. Marka ma feejignaan kartaad ka leedihiin mise isla markiiba meel kale aad geenaysaan?
Bismillah. Mar horta mar walba caqabad dhacdo cilmi baa ka moogtaya kuwa sibeeraya. Mar walba oo wax meel ka dhaco ama caqabad ay jirto ama shaqay lagu xadgudbo, wax mar walba yani profession waxbaa kuwa sibeeraya moogta, aqoon baa kuwa sibeeraysa. Marka qofku markuu dhacdadii qofku shaqada usii wada markaan ogaano, aan baarno, aan ogaano, waa laba xaala mid: qofka inay shaqaalahana ciladu ay ka socoto oo shaqadan uu fahmi laayahay, iyo in loo shaqeeyay ka socoto. Hadday ka socoto qofka shaqaalaha ee xafiiska ka tagay, hadday ka socoto, khaladaadkii iyo wixii uu sameeyey baanu ka saxaynaa si mar labaad shaqada dambe uusan u khaldamin. Hadday noqoto Qofkan loo shaqeynaya ee ganacsadaha haday noqoto ciladu noqotona, shaqaalaha dambe oo looga dalbado yaan ku baraarujinaa inuu isku xadgudbin. Xaqiiqa shaqaalaha waan u doodnaa, xataa mushaar waan u doodnaa, xataa markay lacagaha mushaarka mushaarada aan diidnaa jirta oo markii mushaarka shaqaalaha loo qiimeynayo annaga la doodna. Mushaarkaas qof bini aadam kuma filo, yani bajaajtiis kuma filo, waan ka doodnaa. Marka wax munaasab qofku uu ku qanacsan yahan geynaa. Marka mar walba xuquuqda shaqaalaha, qofkan shaqaalaha shaqeyn mar walba waan garab taagan, waan u doodnaa. Hadduu ninka xadgudub ku wado, shaqaalaha dambe yaan kala hadalaa, dee qofkan waa bini aadam, sidana dee nama anfacayso, xafiisku ka socda, dee wanaajiyo, ilaali nidaamka ilaali.
Waan gartay. Deegaankeena kolley way isku dhex jiraan dhalinyarta kuwa wax bartay iyo kuwaan wax baranin. Marka dadka ma waxaad ku xirtaan oo keliya documenti inay wataan, mise dadka aanan wax baranin oo documentiga aan wadanin shaqa abuur aad u samaysaan? Qaab sidees ugu samaysan dadka aan wax baranin?
Bismillah. San Cabdisaaq waa ognahay dadkeenu 70% wax ma baraninba. Dhalinyaradu wax documentigiisa waa yar yihiinba. Dadka aan shaqada aan shaqeeya waxaan is leeyahay hadda 550 baan shaqo geynay. Ugu yaraan 100 iyo wax yar baaba documenti ka haysta. Taana waa dee waa xaaladda dalkeena weeyaan ama deegaankeena. Marka dadka aan wax baranin shaqooyinka xoogsiga aad u badan yihiin. Hadda warshadaha rooti oo kale waa xoogsi, shahaada midna waxba uma baahno, ka xoogsadaan warshadaha caan oo kale, warshadaha biyaha oo kale, biyaha in la daabolo, waardiya in la sameeyo oo kale, hoteelada in laga shaqo, yani waxaas oo kalena waa xoogsiga weeye macnaha. Marka xoogsiga noocaas ayaa waddankeena ku badan. Beeraha oo kale xataa shaqaala badan oo maalin weyd asbuuc hadda u dambeeyey ilaa 20 qof oo beeraley ah naga dalbatay shaqaale, waan u diyaarinay. Ilaa Godi baa la geeyey, Godi baa la geeyey. Marka shaqaalaha beeraha waa laga dalbadaa. Marka beertu dee qalin iyo uma baahna, waa un xamaali iyo xoogsi iyo xirfad yar weeyaan. Marka alxasil dadkaasu shaqada aad bay u helaan, dadka ugu badan shaqaaleynsa kuwaasa ka mid ah.
Okay Cabdi, guntii gabagabadii barnaamijkan joognaa. Dhalinyarada ku daawanaysa maxaa ugu baaqi lahayd ka Cabdi ahaan?
Bismillah. Waxaan ugu baaqi lahaa dhalinyarada iyo cid walba iyo dadka waaweyn inta waxaan ugu baaqi lahaa in la shaqaysto. Waxa weeyaan shaqadu waa sharaf, shaxaadku iyo meelo fadhigu waa ceeb. Waxaa arkaysa aroortii in dhalinyarada soo libsanaya, shaas labso, wuxuu soo libsanaya, quruxsaya, masa kafteeriyu fadhisanaya, soo halka u fadhi u fadhi u fadhiyo, uga kacayaa 1-ga duhur, uga kacaya aadaanka, meelaha xaafaddu tegi ama maba tegayaba, halkaas 12-ka maanta halkaas u fadhiyaya. Xataa cilmi ma soo yani ma shaqa, yani cilmi ma soo siyaasanayo, wax ma baranayo, shaqa ma tagayo oo risq ma raadsanayo, halkan buu fadhiyaa un. Marka dadkeena waxaan dhihi lahaa in la shaqaysto. Dalkeenu xaqiiqa, dalkeenu shaqa taala. Dalkeenu waa dal dihin, waa dal Ilaahay maarata uu ilaah ku manaystay shaqo iyo macdanka uu Ilaahay maarata uu ku manaystay. Haddaan shaqaysanayno waddankeena shaqa waa buuxdaa. Qaar baa waxay ku dhahayaan dee niyo waxaan shaqa ka raadsadaa, maxaan ka shaqaynaa? Hor shaqo way taallaa, shaqo xaqiiqa shaqo way taallaa, laakiin haddaad asbaabta la imanin ood adigu waddada iska dhaadhiciso ma shaqayste, waxyaalo ka mid ah ma shaqayste, naftaada u sheegto inaan shaqaysan karin, shaqaynayn meesha oolinba, meesha meel baabaasan wey, maxaa ka shaqaysan? Yani waa arrin yani leysnima weeye. Laakiin qofka hadduu ku talago inuu shaqaysan karo, wax un qaban karo, hortii wax cid u shaqeeyo, baabuurta raro, wax un xamaal sameeyo, wax un qabto, qofka shaqa ma waayayo. Marka maamaa waxay carabiya an takuuna himmatu caaliya, qofku inuu leeyahay himi sare leeyahay mar walba, qofku inaan cidna aad kaa ficnayn, inaan cidna kaa aqoon badnayn, inaan cidna kaa shaqa badnayn, inaan cidna ka yani mar walba inaa hamigaagu sare yahay, inaad shaqaysan karto, inaad wax qabsan karto, inaad cid walba adigu aad ka fiican tahay, dadka inaad u anfacdo. Xadiis kale wuxuu ahaa khayru nnaasi anfacahum linnaasi. Waa xadiis weeye Nabi sal slam, khayru nnaasi anfacahum linnaasi. Dadka waxaa u khayr badan dadka qofku inuu wax anfaco. Waxaan ka wadaa qofku iska badaa adige isku dadka inaad wax anfacdo, soo shaqayso oo wax soo qabsato oo maanta wax soo xamaasho, baabuur dejiso, gurigaa soo xaaqdo, wax soo samayso, dadkii asxaabtaada iyo qaraabadii iyo eelkiinii lacagtii aad shaqayso wax ka sii oo dadka wax ka anfac. Marka qofku inuu marka isagu shaksiyadiisii u dhaafi waayo, isagiiba uu ku dhaco wareer iyo yani hamiyari, yani waxa uu maarata sax ma aho. Marka waxaan dhihi dhalinyarada cod dheer waxaan ugu dirayaa in la shaqaysto, waxna la barto. Qofka hadduu wax baranaya, maasha Allah, aad baan baraarujinaya, laakiin dadka dhalinyarada wax baranayna meelaha derbiyaha fadhiya waxaan u sheegaynaa in ay shaqaystaan.
Shaqada yar iyo shaqada hoose waa isku mid. Marka waad bilaabayso, hoose laga bilaaba. Aad markaa geedka aad fuulaysid, xagga sare laga boodaa.
May. Hoos noo soo fududeeyo.
Waa in dhalinyaradu shaqada hoose bilaabaan, inay xaqaan, baabuurta ay dhaqaan, laamiyada ay sifeeyaan, dukaamada dadka ay maalmo iibiyaan, wax walba oo shaqaa, beeraha la falo, shaqooyinkan dhismaha ee wax la dhisayo waa barnaamijka ugu maalin aad mar walba aan ka ilowdo wey. Waxaa arkaysaa dhismaha fooq baa la dhisayaa, dadka dhisaya oo dhan min engineering ilaa iyo dadka u hooseeya, min laga bilaabo macnihi qola shaqaalaha hoose ilaa engineerka u sarreeya. Soomaali ma aho dhalinyaradeenna aho mujeedaa in shaqooyinka laga shaqeeyo, barnaamijka dhismaha, jidadka. Dhalinyaradeennu waxaan leeyahay haddii shaqadaa la geli lahaa, shaqadaa wax shaqada lama arkeen xaqiiqa. Hadda jidkan la dhisay matalan ee waa soo maraa jidka kale ka socdaa shacabsanaagtis ka socda ilaa iyo Ilaa iyo Mexico aada.
Ilaa kor tagay.
Mar walba inta badan soo mara, waan saa u eegaa mar walba, waan eegaa. Yani inta aan joogo mar walba waan soo dhex marayo dhalinyarada, waan eegaa qaabkooda, qaab fadhigooda, meelaha dhisma, mar walba daraasa ku jira. Dad ka shaqayn Soomaali shan qof kaga jirta.
Shan qof. Way ku yar yihiin Soomaalida.
Dhalinyaradeennu ummadda kale Itoobiyaanka inala mid ma aho, waa shaqaysanayaan. Markuu waagu baryo 6da, Cabdisaaq Shiinow, markay 6da aad joogto bal soo bax magaalada, waxa ordaya uun wax baangada la ordaya, waxa yani wata dhismaa, qalabka dhismaa, nin walba shaqo ordaya. Dhalinyaradeennu kuti way jiifaan, laakiin way jiifaan. Marka waxaan dhihi lahaa dhalinyaradeennu fadhiga ka kaca, hurdada ka kaca. Qaar waxay ku dhahayaan dee anagu dhulkii la qabsayey, dhulka waa la qabsay, dhulka yaa qabsaday? Dhulka adaa haddii waxaa soo waxay dhadaa ninkii seexday siciis dib u dhalay. Haddii haddaad u seexatay oo 10ka saa 10ka barqnimo toosaysid, dee rag baa shaqaysanaya, rag baa diyaar u ah. Marka waxaan dhihi lahaa barnaamijkaasu hadda hawl waxaan ku jirnaa oon hadda dhexa noo marisa, oon barnaamijka dhexa noo marisa inaan sameyno goob dadka shaqa qaybta dhismaha oo dhan, dhalinyarada shaqadoonka dhammaan inaan goob baan rabnaa inaan u sameyno. Waa haddii aan helo taageero dowladeed, haddaan helo weeyaan, oo macnii boos la siiyo, dee meelaan ku shaqeyno, oo maadaama anagu shaksi nahay, dee awooddanadu way iska yar tahay. Waxaan rabnaa inaan sameyno goobo laga soo shaqaalaha dhismaha oo dhan goobo laga qaato. Hawsha hadda dhexda ii maraysaa. Marka dhallinyaradeena hurdada laga kaco, hala shaqaysto, cidna kuma qabsanine, adaa dadka isa siinaye, dhulkaaga ka shaqayso oo dhulkaaga hooye aamin oo soo shaqa tag oo hurdada ka tooso, kaale horta shaqayso. Dowladdeenu xaqiiqa way dadaashay. Ammaanka haddii qof bar haddii ammaanka lagu sugo, maxaa rabtaa? Dowladda lacag laan weeyaane, dowladda waa bisaaro dowladdu ma aho xaqiiqa. Qofka bini aadamka noloshiisa waa ammaanka. Haddina amni jirin, nolol ma jirto. Hadduu amni jirin, nolol ma jirto. Marka mar haddii ammaanka dowladda inoo sugtay, waa inaan shaqaysanaa.
Waa hagaag, waa hagaag, waad mahadsan tahay. Cabdi, waxaa jiro cudur adduunka dhan saameeyey, adduunka dhanna kala xiray. Bal cudurkaas maalin waan ku mid waad ii sheegtay oo waxaan sameeyey ay tiri dhalinyar adiga tobaniyo gaaraya inaad samaysay. Bal qaab nooceed aad u wacyigelisaan?
Shil waxaad og tahay, Saaqshil, waxaad og tahay inuu jiro cudur baahsan oo dunida oo dhan aafeeyey, cid walbay og tahay. Walow anagu dee haddaan Soomaalinahay aan hawshaas ka fududaysanayba, Ilahina insha Allah wuu naga badbaadiyay, alxamdulilah. Wax hadduu imaado oo dhibaato ay musiibo timaado, dee taxadar iyo wax loo baahan yahay, qof walba wixii ka hortagi lahaa inuu sameeyo. Awoodda Allah baa iskale, laakiin dadaal baa la sameeyaa. Marka barnaamijka uu imaaday ee hawsha dhacday, ani maadaama dhalinyaro badan igu xidhanta fara badan, saan kuu sheegay, 3500 dhalinyaro igu xidhan oo dhalinyaro badan bulsho badan gacanta ku hayo. Waan fikiray, go'aan waxaan qaatay barnaamijkan cudurkan dilaaga ahaa bal inaan wacyigelintiisa qayb ka qaato, anoo nafteyda shakhsiyadda isku tashanaya. Marka waxaan sameeyey dhalinyaradanii, waxaan sameeyey group ilaa 20 dhalinyaro ah oo shan ah oo afar group ahaan u qaybiyey. Markii hawsha bilaabatayba, waa marka hawsha bilaabataba oo hawsha weli way socotaa, laakiin markii barnaamijka viruska bishii yani afraad bay ahayd meelahaas mise bishana bilowga, markii hawsha bilaabatay bay ahayd. Dabcan cudurka maalin kasta u bilowday ee dowladdeenu barnaamijka ku dhawaaqday, xayiraadaha ay ku bilowday, ayaan hawsha bilaabay. Shan group baan sameeyey, 20 dhalinyaro ah oo shan shana. Xirfadaha caafimaad baan yaan uga yeedhay deegaankeenna, tababaray siiyeen qaabka looga hortago cudurkan. Waa anagu wax ma daaweyno, laakiin waxaan nahay ka hortag. Marka dhalinyarada waxaa la sameeyey si wax looga hortago, barnaamijka sida la sameeyo, xirfadaha hortaga, barnaamijkaasa la baray. Kadib waxaa marka dadkii wacyigelin bay inay ku sameeyaan, uniform baan u sameeyey.
Uniform anuu jeebkayga uga sameeyey. Waxyaalaha caqabada wax ka mid taha aan cid naga caawisan laanahay ilaa saacadan. Uniform baan sameynay, fanaanado, sida maalinka xafiiska adigu haddaan kutusayba, uniform baan sameeyey, fanaanado. Waxaan sameeyey maxaa, koofiyadoodii baan sameeyey, golofiskii iyo subax walba dee qof buu shaqa tagayo, subax walba 20kaas golofiskoodii iyo afxidhkoodii baan iibiyaa. Hawshaas way socotaa ilaa maalinkii, ilaa saacadda way socotaa, waan sameynaa. Ilaa saacadda kulle cid naga caawisa weli maanaan arag. Hawshaas insha Allahu taala waanu ku guuleysanay, alxamdulilah, waana wadnaa. Goob walbana waan tagnaa, goobaha kafeteriyooyinka, hataa dowladda kilka, xafiis walba waan tagnaa, xafiis walba dowladda waan tagnaa, hataa xaafadaha, qayb walba hawsha waan ka wadnaa. Insha Allah inta cudurka jirin waan wadi doonaa ilaah idinkii. Barnaamijka saa bay nagu socotaa.
Marka hadda adigoo ka faa'iidaysanayso fursaddan hadda aad haysato halkan, yaad wax uga codsan lahayd?
Bismillah, waxaan codsan lahayn codsigu kolle codsi hore waan gudbiyey, kan labaad waa qaybtan ugu dambeysa, wacyigelinta. Wacyigelinta culeys badan buu iska leeyahay, se la dareemay, saa hore u sheegay. Dee dhalinyaro dhan oo 20 oo shan group loo qaybiyey oo shantii beriba uniform loo sameynayo, golofiska subax walba la iibinayo, culeys kale qofku dareemaya oo intaa bilood aan soo wadnay. Marka waxaan codsanaynaa hay-aadka arrimahan ay khusayso, xafiiska musiibooyinka ee deegaankeenna, cid walba ay khusayso, dowladda, xukuumadda Muslim Maxamed Cumar, waxaan gaarsiinayaa barnaamijkaasu inaan in badan la soo daala dhacayay, haddana insha Allah aan sii wadayo, laakiin hawsha in laga caawiyo ayaan codsanaynaa. Barnaamijkaasu waa barnaamij aad u culus weeye. Maadaama in badan soo wadnay, haddana insha Allah sii wadayno, waxaan codsanaa hawsha in laga caawiyo.
Okay, waa hagaag, waa hagaag, waa hagaag. Cabdiyow, aan dib ugu laabano dhanka shaqa abuurka. Kulley hadda qorshayaal kaloo hadda idin dejsan ayaa jiro. Bal maxaad hadda idin qorshe ah mise aad ku kordhin lahaydeen dhanka shaqa abuurkiina?
Bismillah, Absa, waa mahadsan tahay. Shaqa abuurka horta noocyo badan buu iska leeyahay. Insha Allah mar walba marka dambe wuu sii ballaaran doonaa, wuu sii socon doonaa insha Allah ilahay idinkii. Qorshe hadda rabnaan bilaaba asbuucan soo socda ama asbuucan soo socda waa shaqa abuurka dhalinyarada darawalada iyo liisamada haysata. Dhalinyarada halkan waxaan ka ogeysiinayaa, anoo fursaddan qaali ka faa'iidaysanaya Nabad TV idinku mahadsan, dhalinyarada deegaanka waxaan u sheegayaa oon ogeysiinayaa in ay xafiiska shaqa abuurka gaarka loo leeyahay ee ku yaala Masjid Jaamaca ay iska soo diiwaangeliyaan. Waa qaybta haysta liisamada weeye. Dhalinyarada darawalada ama weyn ama yarba, cid walba in ay iska diiwaangeliso halkaas si shaqa lagu raadiyo. Waxaan kaloo codsanaya hay-aadka iyo dowladda iyo shakhsiyaadka u baahan darawalada inay kasoo doontaan xafiiskaas. Darawala la xiriiraan, darawalo taya leh, damaanad leh, biloodna aan lahayn. Annaga shuruudahan ku xidhna darawaliinta inuu bilood lahayn. Anoo jaaniska faa'iidaysanaya, kow, darawalka aan qaabilayn aan qorayn waa inuu bilood lahayn, waa inuu seer qaad cunin. Laba, waa inuu qofku uu yahay damaanad leeyahay, tayana inuu leeyahay. Saddexdaas shuruud baan ku xidhay. Marka hay-aadka iyo dowladda iyo cid walba waxaan ogeysanaynaa darawaliinta tayada leh laga bilaabo bishan July soo socota 15-ka wixii ka dambeeya inay soo raadsadaan darawaliintaas. Dhalinyaradana waxaan u sheegaynaa iyo liisamada qolada haysata inay xafiiskaas July 1-geeda isoo diiwaangeliyaan. Cid walba oo liisan haysata ayaan u sheegaya anoo fursad ka faa'iidaysanaya.
Waa hagaag daawadayaal, waxaa halkaasi aan kusoo afmeerinaa barnaamijkeenii waqtigii waayaha dhalinyarada ee toddobaadkan uu marti inoogu ahaa Cabdi Shaqo Abuur. Waxyaalo fara badan ayuu inoo sheegay dhalinyarada. Dhalinyarada waxaan leeyahay talooyinka uu soo jeediyey ka faa'iideysta. Sidoo kale waxaan leeyahay dhalinyarada liisimada haysta oo u baahan in shaqo abuur loo sameeyo inay issoo diiwaangeliyaan. Barnaamijkan waxaa soo diyaariyey, halkan idinkala socodsiin anigoo Cabdirasaaq Shiine. Dhanka kaamirada waxaa iga saaciday saaxiibkayga Bile. Tan iyo intaynu dib hawada u kulmeen, waxaan idinkala tegaynaa sidaasi nabadgelyo.
Waqtiyow dhul umasoon, waqtiyow dhul umasoon, webiyadu isdhaafin, webiyadu isdhaafin, beeraa dhexdoodiyo dhirtuu ubax macaan dhalin. Dhaayaa u roonayn dhalinyaro intaanay, dhaayaha u roonayn dhalinyaro intaanahay, dhaayaa u roonayn dhalinyaro intaanay, dhigahayo araggaba ka dheere agtayda.